Ilaahay sifada uu isku sifeeye ah caalimu alghaybi waashahaada. Aayaadka fii suurati alxashri u dambeeya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: low anzalna hada alqur'aana calaa jabali lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Wallahu aladi laa ilaha ila huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa alraxmaan Alraxiim. Aayaadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa kitaabka Qur-aanka ah oo Ilaahay kalaamkiisiiya, haddii buur lagu soo dejin lahaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo cabsidiisa ay dildilaaci lahayd, laakiin insaanku ma dildilaaco. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan buur ku soo dejin lahaa wuu dildilaaci lahayd, insaankuse inuu wax ku qaataa baaba yaraatay inuu dildilaacaa dambayse. Waxaana Ilaahay tilmaamay: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Tusaale iyo maahmaah baan uga yeelay baa Ilaahay leeyahay taa si ay u fakeraan, si ay caqliga u isticmaalaan, si ay wax u gartaan. Qur-aanka amhiladu ama maahmaahdu ama tusaaluhu uu ku badan yihi. Inta badan tusaalayaasha Qur-aanku uu isticmaalay amhaasha waxaa loo isticmaalaa shay macno mujarada tilmaamaya ama shay caqli oo aan maxsuus ahayn, wax la taaban kara ahayn, ayaa waxaa lagu tusaaleeyaa wax la taaban karo. Arrimaha caqligaa bini aadamku u kala horfahmi ogyahay, laakiin shaygu markuu maxsuus noqdo, wax la taaban karayo ama la arki karo markuu noqdo, qof waliba wuu gartaa. Qof yidhaahda dee qof indhala mooyaane ama qof dhagala mooyaane, qof waliba wuu garanayaa. Shaygii markaa caqliga ahaabaa waxaa laga dhigay shay maxsuus oo la taaban karo si laynoogu soo dhoweeyo aynuu fahmno. Ilaahay Qur-aankiisa iyo siduu u weyn yahay iyo sida uu agteenna ku yahay baa tusaale laga bixinaya. Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamayaa buur, buurtaa dhagaxee weyn haddii lagu soo dejin lahaa inay buurtu dildilaaci lahayd. Waxaa tusaalaha laynoo siiyey markaa lacallahum yatafakkaruun baa Ilahay yidhi, inaynu fakarno. Qur-aankaasi wuxuu ka yimi Alle subxaana wa tacaala. Aayaadka dambe oo dhan Ilaahay baa isku sifaynaya. Sifooyinka Ilaahay isku sifaynaya waxaa ka mida inuu yahay caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba Allaha og. Dadku waxay wada raadacaynayaan inay samaha helaan, inay wanaag helaan, maslaxadooda inay gartaan, laakiin yaa maslaxadiisii gartay iyo wixii dantiisu ku jirtay iyo wixii sawaabka ahaa yaanse garan? Inaad shayga garato oo aad raacdaa waa min alxikma. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmada waxay ku fasiraan culammadu shay kasta oo halkuu ku habboonaa la dhigo. Inaad wax kasta halkii uu ku habboonaa ama u cuntamaysay aada dhigtaa waxay ku xidhantahay bay yidhaahdaan aqoonta aada leedahay intay leegtay. Aqoonta aad waxa u leedahay intay leeg tahay bay ku xidhantay. Aqoontuna waxay ku xidhan tahay bayaanaadka ama daytada aada haysaa intay leegtahay, xogta inta aada xogagaal tahay. Markaynu leenahay qofkaasi waa aqoon-yahan, macnaheedu waxa weeyaan xog badan buu hayaa. Waa dhakhtar caafimaad markaynu leenahay, waxaynu leenahay caafimaadku xog badan ka hayaa. Marka waxaynu leenahay xikmadu cilmi bay ku dhisantay, cilmiguna xogta Iyo falanqayntiisa sida loo falanqeeyo ayay ku salaysan tahay. Ilaahay wuxuu inuu isugu keen tilmaamay marka inuu yahay caalimu lghayb wa shahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba Ilaahay ka og subxaana wa tacaala. Innagu waxa maqan ma ogin, waxa joogana in yar baynu ka ognay. Ilaahay cilmigiisa ma laha maadi iyo mustaqbal iyo xaadir ma kala leh. Innagu maadigana waxoogaaga laynooga sheego ee dadkii hore wixii ay sameeyeen aynu ka ogaana baynu ka naqaanaa. Xaadirkana inta markaa aad og tahay waa koobantay, mustaqbalkana isaga waxba kama ogid. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontiisu ma kala laha wax maqan iyo wax jooga, ma kala laha maadi horoo tegey iyo mustaqbal soo socda iyo wax hadda jooga. Intaa waxa dheer, Ilaahay cilmigiisu waxa uu ku salaysan yahay cilmi aan jahli ka horreynin. Innaga aqoonteenna waxaa ka horreeyey jahli. Adigoo aan waxba garanayn ayaad wax baranaysaa. Aqoonteennu waxay kaloo leedahay nuqsaan ka daba timaadoo la yidhahdo nisyaan. Wixii aad baratay haddana waad ilaabaysaa. Inta aad qaybsantahay ama aad hayso ama mar kasta maskaxdaada ku xaadirkii waa in yar. Wamaa rabbuka nasiya. Ilaahayna wuxuu isku tilmaamaya subxaana wa tacaala, wamaa kaana rabbuka nasiya. Rabbi subxaana wa tacaala mid wax ilaaba inaanu ahayn. Waxaa Rabbi isku tilmaamaya wa axaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Wax kasta Ilaahay inuu tira ahaan u koobay. Inamaa ilaahukum aladii laa ilaaha ilaa hu wasica kula shayin cilma. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisu inuu ka ballaadhan yahay. Qur'aankan Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa inuu yahay markaa qul anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard inahu kaana gafuura raxiima. Qur-aanka waxaa soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay Allah waxa cirka jira ee sir ah og, dhulka waxa joogana og. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati walaa fi alard walaa asgara min dalika walaa akbar ila fi kitaabin mubiin. Ilaahay waxba kama qarsoonaan, wax yar iyo wax weyntoona, wax waliba lawxalmaxfuudkay ku qoran yihiin. Saa awgeed waxa danteennu ku jirto waxayn leenahay Rabboo quraa toosu og. Maadaama uu Rabbi yahay ka keliya ee toosu og, waxay tahay aadanuhu inuu qaato wixii xagga Alle uga yimi. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay miyaanu ogeyn cidduu abuuray ma cid uga aqoon badan baa jirta? Cidduu abuuray ma cid uga aqoon badan baa jirta? Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii hortooda ah iyo wixii gadaashooda ahba waa ognay. Walaa yuxiituuna bihi cilma, walaa yuxiituuna bishayin min cilmi. Ilaahay aqoontiisa wax ka mid oo bini aadamku koobaa ma jiro. Haddaynu isnidhaahno Qur-aanka aayaadka masaa'ilkaa ka warramaya akhriya, waa tiro badan yihiin, waana laga yaabaa in badanoo idinka mida inay Qur-aankaba xifdisantay. Waxaasoo nusuusa Ilaahay wuxuu isugu keen tilmaamaya inuu waxa maqan iyo waxa joogaba ogyay iyo waxa soo socdaba. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya inagu waxaynu ognay inay yartay, inagu waxaynu ognay inay yartay. Haddii waxaynu ognay ay yar tahay, macnaheedu waxa weeyaan xikmaddeennuna way yartay. Hadday xikmaddeennuna yar tahay, macnaheedu waxa weeyaan sawaabka inaynu hellaa oo caqligoo qura ku hellaa waa wax yar. Saa ogeed bini aadamku kama maarmo inuu Ilaahay ku tiirsanaado, Ilaahay kitaabkiisa inuu ku xidhnaado. Ilaahay wuxuu ina leeyahay wayas'aluunaka can alruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay yidhi ruuxda.
Insaankan ruux baa ku jirta, ruuxda Ilaahay amarkiisay ka mid tahay baa Ilaahay yidhi. Laakiin aqoonta wax yar baa laydinka siiyey. Cid maanta ruux taqaanaa ma jirto. Qofka markaanu leenahay wuu dhintay, maxaa ka baxay? Wadnihii waa ku jira, sababkii waa ku jira, wax waliba waa ku jiraan, way istaageen. Dee maxay isu taageen? Waxaan ka baxay insaanku muxuu yihi? Ilahay wuxuu leeyahay cid ogi ma jirto. Aqoontana baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala wax yar baan idinka siiyey. Aayaad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa, ma innagaa wax og mise isagaa wax og? Qul antum aclamu am illaah? Wardadow, ma idinkaa wax og baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala mise aniga? Waman adlamu miman katama shahaadatan cindah min Allah wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Falaa tadribuu lilahi alamhaal in Allaha yaclamu waantum laa taclamuun. Aayad kale Ilaahay leeyahy, war Ilaahay tusaalayaal ha u dhigina. Ilaahay in Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Nusuustaas aan idinku akhriyey oo laba jaanib leh, dhan waxay tilmaamaysaa Ilaahay cilmigiisu inuu wax walba koobo, makhluuqaadkao dhan isagu abuuray, makhluuqaadkao dhan inuu isagu og yahay. Dhanna waxay sheegaysaa innagu waxaynu ognay inay yar tahay, macluumaadkeennu inuu yar yahay. Taas waxaa ka ratibmaya markaa inaynu garanno oo garaadkeenna ku fahamno wixii Alla tilmaamay kitaabkiisa ama uu nebiga u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay waxa quman oo aynu u baahanay inaynu raacno, aynan su'aal iska weydiinin, aynan su'aal iska weydiinin. Markaad rumaysan tahay cid kaa cilmi badan inay waxaa kuu sheegtay, su'aal dambe ku celin maysid, waayo waxaad rumaysan tahay cid kaa cilmi badan inay ka warrantay. Wax waliba halkay ku habboon yihiin in la dhigaana aqoon bay ku xidhantay. Tusaalayaal baa Ilaahay Qur-aanka inagu siiyey tilmaamaya hadday aqoontu yar tahay xikmadda inaanad fahmaynin. Aadam markii la abuuray, intaan laba abuurin ayaa Ilaahay iclaan bixiyey, malaa'igtuu siiyey: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha. Malaa'igta Ilaahay war buu u sheegay ah bini aadam inuu abuuri doono, dhulka geynayo. Malaa'igtu su-aal bay Ilaahay weydiisay subxaana wa tacaala odhanaysa: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu. Ilaahayow, ma waxaad dhulka yeelaysaa mid wax fasahaadinayo bini aadamka? Meelay ka ogaadeenba waxay ogaadeen inuu bini aadamku mararka qaarkood mufsid yahay, inuu dhiigga daadiyo, iyadoo annagu aanu nahay bay yidhahdeen kuwo kuu tasbiixsada oo kuu taqdiisiya oo ku tahira. Ilaahay jawaab quruu siiye, wuxuu ku yidhi: qaala inii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaydan ogeyn. Macnaheedu waxa weeyaan, mar haddaan ogahay waxaydan idinku ogeyn, anaa og waxa xikmaddu ku jirto iyo waxa u habboon in meesha tan la geeyo. Malaa'igtu markii weedhaa lagu yidhi kadib waxay yidhahdeen: qaaluu subxaanak laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahayow, xumaanu kaa hufaynaa, waa ku tansiih baanu kuula imanaynaa. Laa cilma lana ilaa maa callamtana, aqoon ma lihin inta yare adigu aadna bartay mooyaane. Maadaama aanay aqoontoodu intuu u sheegay mooyaane in kale aanay lahayn, waxay xikmadda iyo caqliguba tilmaamaya inay raacaan inta Alla u sheego subxaana wa tacaala. Ilaahayna markaasuu yidhi: alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati walard waaclamu maa tubduun wamaa kuntum taktumuun. Miyaanan idinku odhan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, anaa ghaybka cirka iyo dhulka iyo waxa jiroo dhan og, iyo waxaa qarsanaysaan iyo waxaa muujisanaysaan, wax walba anaa og. Qur-aanku qisas buu inoo soo tilmaamay. Qisaska waxaa Qur-aanku inoogu tilmaamaa inaynu tusaalayaashaa si fiican u fahamno. Nin baa Ilaahay fii suurati Albaqara kaga warramay.
Soo maray magaalo baaba'day oo dadkeedii dhintay oo aan waxba ka noolayn. Yacni meelaha kan kuwan wax baadhbaadha ay baadhbaadhaan oo kale, meel dadkeedii oo dhami baaba'sayun soo maray. Dabeetana su'aal lilistibcaada bay dhahdeen, su'aal uu fogeysanaya ama litacajuba ayuu isweydiiye. Wuxuu yidhi: "Kayfa yuxyi illaahu haadihi bacda?" Talow kuwan Ilaahay siduu u noolayn doonaa meeshan aan waxbaba ka jirin geeridooda dabadeed? Su-aashaa markuu la yaabay, isagaa tusaale la isku siiyey, isagaa Ilaahay dilay. 100 sannadood buu mootanaa tajribada uu ku jiray. Markaa hore wuxu fahmi weydaan, soo laabka laydinma geeyo, macalinku wax iskuma dardaro, ma aragtaan wuxuu siday u shaqaynayaan. Kan isagaa laab looga dhigay, waa la dilay. 100 sannadood buu maqnaa. 100 sano kadib ayaa Ilaahay soo kiciyey. Waxaa la yidhi: "Imisaad maqneed? Kam labista?" "Labistu yowman wa bacda yowm." Wax ka miduu ku jawaabay, maalin ama maalin barhkeed baan maqnaa. "Bal labista mi'ata caamin," baa Ilaahay ku yidhi, 100 sannadood ayaad dhinsanayd. Oo qofku markuu dhinto dee aqoontiisii iyo caqligii yaraa wuu xidhma. Markaa siduu ku garanayaa inuu 100 maqnaa, inuu 100 sano maqnaa siduu ku garanaya? Ila waabu dhinsanaaye. Isla wixii uu wataa tajribe lagu siiyey. Waxaa la yidhi: 100 sano inaad maqnayd baa lagu caddaynaya. Horta cunadii aad sidatay eeg. Lam yatasanah baa Ilahay yidhi, isma beddelin sharaabkiisii, cunadiisii, wixii uu sitay. 100 sannadood waa la kaydiyey, halkaasaa lagu hayay. Innagu cunnada markaynu kaydidna maxaynu samaynaa? Tallaagadaynu gelaynaa meelaha, soo maaha? Tallaagada maxay samaysaa? Bakteriyada ku jirta unbay fadhiisisaa si aanay active noqonin. Hadhow markaynu ka soo saarnana, haddaynu dabadda yaro dhigno, bakteriyadii shaqaday dib u bilowdaa, way kharibtaa. Cunnada tan Ilaahay sideedii buu ugu hayay, isbeddel kuma dhicin. Laakiin haddaan cunadiisii isbeddel ku dhicin, soo odhan maayo maalin un baan maqnaa dee ama nus maalin, ila waa tan cunadiiba sidii. Tajribo kalea dhanka kalena laga tusay. Waxaa la yidhi: "Bal dameerkaagiina eeg." Dameer buu watay, uu saaraa. Dameerkiiba meesha ma joogo, lafaa yaalla. Hadda isagana la kicinayaa, daawaa la yidhi. Dameerkii baa Ilaahay lafihii soo kiciyey, skeletonkii baa la dhisay, hilib baa la saaray, dameerkii buu dib u noqday. Markaas buu wuxuu yidhi: falamaa tabayana qaala, markii ay u caddaatay, falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markaasuu yidhi, xogtii markuu helay ee wax waliba u caddaadeen, ayuu yidhi: aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Haddaan gartay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba awoodo. Tajribaa la siiyey. Aayaadka ku xiga, Nebi Ibraahim baa isna su-aal isweydiiyey. Ilaahay buu yidhi: "Kayfa tuxyi lmowta?" Ilaahay ow, waxaan dhinta sidaad u nooleys? Kayfiyaduu rabaa inuu ogaado, can mataahaati alkayfiya inuu itmi'naan ka helaa buu rabaa. Nebi Ibraahim isna tusaalea la siiyey hortiisa, tajribe ah. Soo qabo baa la yidhi afar shimbirood. Markaad soo qabato, googoo. Markaad googoyso, isku walaaq. Dabeetana buuraha midba insaar. Waa hilibkii shimbiraha iyo wixii isku walaaqan baa la yidhi, meelba in soo saar, ka kaalay. Uma adcuhunna yaatiinaka sacya baa la yidhi. Markaa u yeedh, waxay kuu iman doonaan iyagoo soconaye. Shimbirahaad hadda dishay ee isku walaaqday ee meelaha kala saarsaartay, u yeedhun, iyagoo soconaya kuu iman doonaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waclam, waxaad ogaataa, xogtaa hel oo maxay ah? Ana Allaha casiizun xakiimun. Ilaahay kii xoog badane wax walba awooda, xikmad badane, shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga inuu yahay subxaana wa tacaala.
Ayuha alaxiba, dadku maxay isu khilaafaan? Bini aadamku muxuu isu khilaafaa? Siyaasiyiintu murmayaan, kuwani murmayaan, xaggan lagu murmayo, ardadu murmayso. Khilaafka laba shay uma keena bay idhaahdaan. Ima aljahlu, waxaan la garanayn baa laga wada hadlayaa, ama mid baa waxaanu garanayn ku murmaya. Aw ilhawa baa la yidhaahdaa, hawa nafs. Diinta tani waa cilmi Ilaahay soo dejiyey, marka wax kastoo ay ka hadashaa cilmi ku salaysan yihi. Wax hawa nafsi iyo masaalix gaarina kuma jiraan oo cid gaari leeda. Wamaa yantiqu cani ilhawa ayaa Ilaahay nabigiisu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waxay yidhaahdaan marka, idaa sakata aljaahilu ma ikhtalafa annaas bay yidhahdaan. Kaan wax garanaynin hadduu iska aamusi lahaa, dadkuba isma khilaafeen. Midaan wax garanayn unbaa muran la soo taagan. Sida awgeed maxaa laynaga rabaa? Waxaanad garanaya inaad ka murmin ee maxay samee? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kuwa garanaya wax walba wixii ay garanayaan qofka weydii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ninbaa iyadoo safar lagu jiro nabar ku dhacay, markaasuu habeenkiina riyooday, maydhashaa ku waajibtay. Saxaabadii la socotuu yidhi, maxaan yeelaa? Dee maydho bay yidhahdeen, maydhashaa ku waajibtay. Kadib ayuu biyihii isku shubay, dabeetana uu ku dhintay. Qataluuhu qatalahum Allah buu nabigu yidhi, waa dileen, alla hadlaayeen. Haddii aanay garanaynin may wax weydiiyaan baa uu nebigu yidhi. Inamaa shifaau lciy asu'aal. Jahliga waxaa lagaga bogsadaa waa su'aale, may wax weydiiyaan. Qisaskaasoo dhan maxaan idinku akhriyay? Hal shay un inaan idin sheego ah, Ilaahay inuu caliimun xakiimun yahay, taana inay ka ratibmayso wax kasta oo inoo sheegay inay sax tahay, cagsigeeda inay jirto aqoonteennu inay yartay. Wixii lagu yidhaahda Ilaahay baa yidhi Qur-aanka ku jirta ama sunnada ku jirta inaad ka murmin, waayo adiga aqoontaadu waa yartay. Caqligan yar aad ku murmayso kii sameeyaa kugula hadlaya. Waxaad ku murmaysaa soomaha maskax baan leeyahay iyo garaad baan leeyahay. Garaadka kii abuuray, Allihii sameeyey subxaana wa tacaala ee ku siiyey garaadka kule saan baa danta kuugu jirta kuu sheegaya. Ogsoonowna wax kastoo aan aqoon loo lahayn qaladkaa laga jafaa. Aan qiso labaad idin sheego ama saddexaadba. Fii suurati alkahf Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa Nebi Muuse iyo Cabdun Saalix, axaadiistuna Khidar ku tilmaamayso. Labadaasaa israacay. Nebi Muuse cilmuu sheegtay, Ilaahay wuxuu yidhi qaarkaa cilmi badan baa jira. Waa loo tilmaamay, meeshaa tag baa la yidhi, ninkaasaad ka helaysaa. Qisada dheeraa taqaanay, anigu xagga dambe maan u socdaa. Muuse iyo ninkii way israaceen. Meel markay marayeen ayuu ilmo yar dilay ninkii. Muuse yidhi, waa saad wax leedahay, waa ilmo yar baad iska dilaysaa. Markii horena heshiiskoodu waxaa inaan anugu kuu warramo mooyaane waxba hay weydiinin, miyaynan saa ku soo heshiin buu yidhi, oo bal marka raalli ha layga ahaada buu yidhi. Doon bay fuuleen, doontii buu haddana dalooliyey. War ma nimankii bilaanooliga inagu soo qaaday ee masaakiinta ama doontooda daloolinaysaa? Su-aashii buu ku celiyey, miyaanan caynkaa ku odhanin? Haa buu yidhi. Wuu iska aamusay. Waa la israacay, qolay martiyeen. Qoladii magaaladii way marti soori weyday, iyagoo gaajoonaya meeshoodii iyagoo iska jooga ayuu derbi dhacaya soo maray oo magaaladu qolyihii deganaa leeyihin derbigii buu toosiyey. War ma nimankayna marti soori waayey baa derbiga u toosinaysaa buu yidhi. Saddexdii qadiyadood ee Muuse uu saddexdaba inkiray, saddexdiiba markuu u sheegay hadal dambe Muuse ma soo celin. Maxaa meesha ka jiray? Midna xog buu haye, midna xog baanu haynin. Muuse xogtaa ma haynin, laakiin markii xogta la siiyey sababtii wax waliba u dhaceen loo sheegay, Ilmaha yare caynka iyo caynka baa jirtay, doonta saan baa jirtay. Saddexdii sababoodba markii loo sheegay, Muuse mar dambe ma murmin. Taasi maxay tilmaamaysaa? Qofku markuu xogta helo wuu qancaa, laakiin intaanad xogta haynin dee ha murmin ama ha dafirin, ha ka hor imanin. Qur-aanku qiso kaleo inooga warramaya, Nebi Sulaymaan iyo shimbir yaroo Hudhud la yidhaahdo. Shimbir yar baa iska tegey oo ciidamadii Nebi Sulaymaan ka mid ahaa. Waxbuu soo ogaaday. Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi markuu soo noqdo ama waan xidhi ama waan ciqaabi ama dee uu cudurdaar buu keensaa, wax buu ku warrami doonaa. Shimbirkii yaraa muxuu sheegtay? Axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Nebi buu la hadlayaa, jin iyo insiba xukuma, laakiin wuxuu ku leeyahay inaanad garanayn baan soo ogaaday. Nebi Sulaymaano, waxaanad adigu ogeyn baan soo ogaaday buu le, aqoon dheeraadaan wadaa, meel Saba la yidhaahdaan war dhaba kaaga sidaa buu yidhi. Hanjabaaddii Nebi Sulaymaan halkaasay ku xidhanto, warkiiba laga dhegaystay. Markaa waa la hubiyey inuu warkani been yahay iyo inuu run iyo waraaq baa loo dhibo. Qisadaa taqaana inuu Qur-aanka ku qoran. Haddii aad ku qanacdo markaa Ilaahay inuu yahay caalimu alghaybi waashahaada, maxaa ka ratibmaya? Waxaa ka ratibmaya athiqatu billaah, kalsooni inaynu Ilaahay ku qabno. Waxaa ka ratibmaya wax kastoo Ilaahay kuu sheegay inaad rumaysato inuu cilmi ku salaysan yahay. Waxaa ka ratibmaya inaad isdhiibtoo raacdid. Iimaankeennu wuxuu u kala xoog badanyay intaynu Ilaahay u kala aqoon badannay. Markaa asmaa ullahi alxusna iyo siday caqligeenna u degtiyo qalbigeenna inta ay leeg tahay waxaa ku xidhan inta aynu isdhiibayno. Tusaale aan had iyo goor tilmaamaan idiin sheegi. Haddii imika lagu idhaahdo wadnaha dhakhtarkaa tagtay, waa la tasawiray, taxaaliil baa laga qaaday, waxaa lagu yidhi wadnaha ku xidhan, xididadaa ku xidhan oo khalaas nafta kaa baxaysa, laakiin waa lagu badbaadin karaa haddii lagu qalo. Maxaad yeelaysaa? Hallay qalaba dee la soo taagantay, soo maaha? Hadda qallinku wuxuu yahay ma garanaysaa? Wadnaha marka la qalayo halkaasaa qofka oo feedhahan baa la jebiyaa, miishaar baa halkan lagaaga jeexaya, dabeetana waa lagu kala jeexaya. Marka lagu kala jeexaabaa laba birood lagu kala xidhaya. Markaasaa haddana midi, waa midiye iyo mishaara lagugu isticmaalaya. Waxaasoo midi iyo mishaara waad aqbashay, waayo waxaad rumaysantay ninkan inuu cilmi leeyahy. Waxaad u aqbashay. Haddaan anigu ku yidhi haddaanaa ku qalaya kaalay, ma yeelaysa tan midiya soo qaato? Maya, waxaad ogtahay inaanan de anigu baabkaa waxba ka aqoonin. Markaa waad odhanaysa warwadaad hana lu goynina, iska fadhi. Maxaa meesha ku jira? Haddaad ciddaa cilmigiisa ku kalsoonaato, warkiisana waad ku kalsoonaanaysaa. Ilaahay markuu ina yidhi caalimu alghaybi waashahaada baan ahay, markuu inoo tilmaamay wax walba ka og baan ahay, markuu inoo sheegay yaclamu sira fi samaawaati waalard, wax walba markuu saa inoogu tilmaamay, macnaheedu waxa weeyaan warkiisa inaynu toos u qaadano, aynu su-aal soo celin. Gabadh baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay, Muuse hooyadii markay umushay, Fircoon oo boqoroo kibray baa joogay. Way baqaysay, waayo Fircoon wuxuu ballan qaaday inanka sanadkaa dhashay inuu gowracayo, dilayo. Hooye umula oo ninkii dowladda haystee dee xoogga badnaana uu leeyahay waa dilayaa ilmo kastoo dhasha oo la basaasayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u waxyooday. Maxaa loogu waxyooday? An irdiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam. Nuuji, markaad u cabsatee nimankaa ka baqatana badda ku rid baa la yidhi. Ka warran ilmo bad lagu ridayo? Ilmo loo cabsaday in badda lagu ridaa waa khatar kale, laakiin khatartaa way aqbashay, waayo Ilaahay xaggiisay ka timi. Ilaahay xaggiisay ka timi. Iyadoo khatar ilmahan kale cararaysay ayay aqbashay inay bad ku riddo oo la yidhaahdo walaa takhaafi walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki wajaaciluhu min almursaliin. Waa kuu soo celinaynaa baa Ilahay yidhi, rasuulla weliba waa ka dhigaynaa. Qofku waxaan hadduu aamino wuu isdhiibaa.
Ilaahayna Qur-aanka wuxuu yidhi, jaahilkaa murma, dadka cilmiga le maxay sameeyaan? Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Waxaan rajaynaya waktigii dariskiina gaadhay iyo iskuulkiina. Waxaan kusoo koobaya, Qur'aan haddii laguu sheego ama sunno nebi laguu sheego, waxaad garataa caalim alghaybi washahaada xaggiisa inay ka timi. Waxaad garataa inay xikmadi ku jirto. Lababa waa suurtagal, inaad adigu markaa xikmadda fahamto iyo inaad hore u garan weydo, ilaa insaan baa tahay. Xikmadda haddaad fahamto, adigoo ku faraxsan baad raacaysa. Dadku markay dantooda iyo diintu iswaafaqdo waxay dhahaan diinteennaa sheegaysa, oo wada faraxsan yihiin. Laakiin markuu arko war malaa ama uu ismoodsiiyo war malaa taadu sida kale ka yaro qurux badan, tee baad raacaysaa? Ma ismoodsiiskaagaad raacaysaa mise ta Allaad raacaysaa? Waa inaad ta Alle raacdaa, waayo alcaliimu alxakiim xaggiisay ka timi, Ilaahay cilmiga badnaa ee xikmada badnaa. Adduunkaynu maanta markaa ku nool nahay, war badan baa maqli doontaan, khuraafaad badan oo diinta ka soo horjeedaa laydin akhriyi doonaa, wax badan baa la isugu kiin toostoosin doonaa. Qaar ay saynis isugu kiin sheegi, qaar ay khabiirra isugu kiin sheegi, qaar odayaal, qaar siyaasiyiin, qaar kan. Waxaad ogsoonaataan wixii diintu sheegtay inay sax tahay, intaana raac. Sala Allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala ali wasaxbi wasalam.